Dhammaan reer Gaalkacyood shalay waxa wacdarada ay dhigeen iyo soo dhoweyntii ay sameeyeen, waxaan leenahay wax badan, mas-uuliyad badan bay Gaalkacyo i saartay, ayadana waa mahadsan yihiin. Dowladda Puntland, dhammaan dadka marti sharafka ah ee halkan iskugu yimid, dhammaan waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa gogoshaan quruxda badan ee xafladdan abtiyaal ay sameeyeen oo ay ka soo qayb galeen dhammaan habareerayaal iyo oqaashii iyo odayaashii, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan ka mahad celinayaa abtiyaal sida sharafta leh ee gobonnimada leh ee martiqaadka quruxda badan noogu sameeyeen. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Suldaanka si gaaraan u salaamayaa, waxa weeye waa suldaan Soomaaliyeed, Suldaan Sacad oo abtigay oo garabkayga taaganna waan salaamayaa. Dhammaan marti sharafka halkan ka soo qayb galay ee wafdiga ee ila socday ee Gaalkacyo ila soo gaaray oo wakhtigooda qaaliga iyo shaqooyinkoodii ka soo tagay oo duruufo badan oo ku hareeraysan ani dartay u soo daayey, ayakana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dhammaan reer Gaalkacyood shalay waxa wacdarada ay dhigeen iyo soo dhoweyntii ay sameeyeen, waxaan leenahay wax badan, mas-uuliyad badan bay Gaalkacyo i saartay, ayadana waa mahadsan yihiin aad iyo aad. Halkan waa mahadcelin iyo farxad iyo duco. Ducada abtiyaal ii duceeyeenna waxaan rajaynayaa adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay i waafajiyo wax ka habboon inuu dee ehelkaada iyo hooyada. Abtiyaal waa hooyo kulligood ay kuu duceeyaan, ducada waalidka waa taqaanaan. Aad baan maaragtay aan ugu faraxsanahay. Waalidka waxaa la yidhi markuu duceeyena ducadiisu waa soo degdegtaa, markuu ku habaarana habaarka waa dahaa. Marka ducada abtiyaal inay soo degdegtaa Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.